Kulanti wacan oo wanaagsan idlaantiinba haddaawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaalida. Qodobada xiisaha leh aad warkeena ku dhex daawan doontaan hadduu Rabbi raalli ka noqdo waxaa ugu waaweyn: Somaliland oo mar kale weerar culus ku qaaday fariisimo ciidamada dadka deegaanka ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ay ku leeyihiin xadka ay wadaagaan Somaliland iyo Waqooyi Bari. Khasaarihii ugu cuslaa ayaa lasoo warinaya galabnimadii maanta inuu ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeya maleeshiyaadii kasoo jeeda maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo ciidanka maamulka Somaliland. Haddaba khasaare intii leeg ayaa ka dhashay, xog faahfaahsan ayaan idinkaga haya daawadayaal. Sidoo kale akhbaaraadka kale aad warkeena ku dhex daawan doontaan waxaa ugu waaweyn: maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo xaalad aad halis u ah laga soo warinayo, gaar ahaan magaalada Buurhakaba ee gobolka Baay. Xaalad aad u daran oo dagaal ah ayaa halkaasi iyo caawa laga soo warinaya, kadib markii madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu amar degdega siiyey ciidamada daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, kuna amray inay gebi ahaanba soo afjaraan ciidamada maleeshiyaadka ee kasoo horjeeda maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Haddaba maxay tahay fariimaha hanjabaada leh ay soo dirayaan maleeshiyaadka sida aadka uga soo horjeeda Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen? Qodobadaas iyo qodobo kale oo aad u xiiso badan ayaan idinkugu faahfaahin doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Balse ugu horeyn muuqaalka like saara oo share gareeya si uu saaxiibo badan u galo. Sidoo kale haddii aad boggeena Gurey TV ku cusub tahay, fadlan subscribe si aad u hesho wararkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaalida. Waagaag daawadayaal, aynu ka horin dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dadka deegaanka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo ciidamada maamulka Somaliland ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa uu ka dhacay deegaan lagu magacaabo Shidan, islamarkaana hoostaga xeebta deegaamada Laasqoray, halkaasi oo ay ku wada sugnaayeen maleeshiyaadii kasoo jeeda dadka deegaanka ahna maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo ciidamo kasoo duulay deegaanada maamulka Somaliland, islamarkaana dagaal culus ay ku soo qaadeen xuduudka ay wadaagaan labada maamul ee islamarkaana ay ku wada sugnaayeen dadka deegaanka. Ciidamadan maamulka Somaliland ayaa waxaa la sheegay inay kasoo duuleen deegaan lagu magacaabo Shidan, islamarkaana ku yaalo xadka ay wadaagaan labada maamul, islamarkaana u dhexeeya maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo maamulka Somaliland, kaasi oo si adag wayadii ugu dambeeyay uga taagneed xaalad colaadeed. Dagaal culus ayaana ka dhaca qarxay labada dhinac, waxaynu isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan, islamarkaana dagaalka ayaa waxaa la sheegay inuu saacado badan qaatay, iyagoo dadka deegaanka ciidamada maamulka Somaliland ay isku adeegsanayeen hubka noocyadiisa kala duwan, noocyada aadka culus, islamarkaana dadka deegaanka ay si aada uga maqlayeen. Gudaha deegaanka Shidan oo isagoo hoostaga degmada Laasqoray ee magaalo xeebeedka iyo waxaa la sheegay in dagaal culus uu ku dhex maray ciidamada maamulka Somaliland, oo iyagu la sheegay in dagaalka ay soo qaadeen islamarkaana iyo dadka deegaanka halkaasi oo iyagu difaacada kaga jira maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Dagaalka ayaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, walow tirada rasmiga oo dhimashada iyo dhaawac ilaa haatan aan la soo warin. Hase yeeshee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo isagu hore cusub ka soo saaray ayaa waxay sheegeen inay si aada ay aad u cambaareyneen, islamarkaana waxay eedeymo culus u jeediyeen maamulka Somaliland oo hogaamiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Ciidamada maamulka Somaliland ayayna waxa ay ku sheegeen inay weerar culus ku soo qaadeen fariismo ciidamada dadka deegaanka ay ku lahaayeen deegaanka Shidan, islamarkaana hoostaga degmada Laasqoray ee magaalo xeebeedka. Ciidamada maamulka Somaliland ayaa waxaa la sheegay in iyagu dagaalka soo qaadeen, waa sida qoraal ka soo baxay wasaaradda warfaafinta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya lagu sheegay. Hase yeeshee iyadoo maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa dhankiisa wuxuusan sheegin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay, hase yeeshee waxay si aad u cambaariyeen dadkani halkaasi ka dhacay. Dhacdooyinkan ayaana ku tilmaamin mid aad looga xumay, islamarkaana iyadoo bil Ramadaan ay tahay waxay sheegeen inay aad uga xun yihiin, islamarkaana waxay fariimo culus oo dhinaca hanjabada waxay u direen maamulka Somaliland, islamarkaana waxay sheegeen in dagaalka iyo weerarada haddii ay jooji waayaan maamulka Waqooyi Bari uu isna dagaalka ciidamadiisa ay soo ogoli doonaan. Wasaaradda warfaafinta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo iyada qoraalkani ka soo baxay ayaa waxa ay sheegtay in haddii gardarada maamulka Somaliland ciidamadooda ay wadaan haddii ay sii socoto, in ciidamada maamulka Waqooyi Bari oo iyagu ku sugan xuduudaha labada maamul ee Somaliland iyo Waqooyi Bari waxay sheegeen in ciidankaasi la fasixi doone. Dhanka kale maamulka Somaliland ayaa isagu dhankiisa war cusub ka soo saaray, hase yeeshee saraakiil ka tirsan maamulka Somaliland ciidamadooda ayaa oo warbaahinta la hadlay Ayaa iyagu waxay ka gaabsadeen inaysan faahfaahin dheeraada kasii bixin dagaalka culus ee dhexmaray maleeshiyaad dadka deegaanka oo kasoo jeeda deegaanada waqooyi bari Soomaaliya iyo maamulka Somaliland ciidamo ka tirsan, kuwaasi oo ku dhexmaray deegaanka Shidan, islamarkaana dagaalkani uu qaatay saacado dhowr ah, kaasoo la isku adeegsaday hubka noocdiisa kala duwan. Si kastaba haatee, goobihii lagu dagaalamay ayaa haatan waxaa weli isku hor fadhiya dadka deegaanka iyo ciidamada maamulka Somaliland oo iyagu weerarka dhowrkii jeer mar horeba soo qaaday, islamarkaana dagaalka iyagu khasaare kala duwan lagu gaarsiiyey. Hase yeeshee, weli ma jiro xaaladda rasmiya iyo xal rasmiya oo laga gaaray dagaalka, islamarkaana taasi oo saacad weliba iyo waqti weliba uu dib uga qarxi karo. Haddaba, wixii warar ka soo kordha wararkeenii muuqaalada mayan daawadayaal ku eegi doonaa xaaladda kacsanaanta ee caawa ka taagan deegaanka Shidan, islamarkaana hoos tagta degmada Laasqoray ee gobolkaasi Sanaag. Dhanka kale, xaaladda magaalada Buurhakaba ayaa caawa waxay tahay mid aad aad xasaasi u ah, islamarkaana waxaa halkaasi ka taagan dagaal aad u culus, islamarkaana weli waxaa aad looga cabsi qabaa in marka la dagaal uu ka dhac qarco ciidamo taabacsan maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo hogaamiye Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo kuwa si aada u diidan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen hogaamin tiisa. Waayadii ugu dambeeyey deegaanka, waayadii ugu dambeeyey waxaa magaalada Buurhakaba waxaa ka taagneed xaalad colaadeed, islamarkaana waxaa si aada looga soo warinayay tabashooyin ay qabaan dadka deegaanka iyo saraakiisha ciidamada oo iyagu halkaasi ka howlgala, islamarkaana kasoo jeeda degmada Buurhakaba, si oo si aada u dhaxal siisay in deegaankaasi uu ka dhaco dagaal toosa, islamarkaana dhex mara ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo kuwa si aada u diidan hogaaminta Casiis Xasan Maxamed Laftagareen oo madaxweyneedkiisu si aada mar hore sii dhamaaday. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa isagu haatan waxa uu ku sugan yahay magaalada caasimadda ee Muqdisho, islamarkaana xaaladda cabsiga kadib markii ay kusoo wajahday madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, isagoo magaalada Muqdisho u yimid in waanwaan iyo xal rasmiya laga gaaro xaaladda kacsanaanta ee ka taagan magaalada Baydhabo iyo degmada Buurhakaba, halkaasi oo ay isku hayaan ciidamada badbaadada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo saraakiisha hogaaminaysa iyo ciidamada haweenka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo kuwo kale oo ka amar qaata madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Hase yeeshee, tallaabooyinkan oo dhan ayaa waxay u muuqdaan in xaaladda halis ay sii geli karaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo siyaasiyiintooda iyo hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyagu dhammaantood u muuqan inaysan xal rasmiya ka gaarin xaaladda kacsanaanta iyo dagaalada siyaasadeed ee ka taagan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, oo iyagu isku haya kursiga ugu sarreeya ee madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo uu haatan ku fadhiyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo madaxweyneedku goor sii horeysay dhammaaday. Si kastaba haatee, lama oga sida ay wax isku bedeli doonaan, balse xaaladda kacsanana ayaa caawa laga soo warinaya magaalada Buurhakaba ee xarunta gobolka Baay, halkaasi oo isku hor fadhiyaan ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo kuwo kale oo si aada uga diidan qorshaha madaxweynaha Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo isagu halkaasi ku doonayo in gacan bir ah uu ku qabto saraakiisha sida aadka u diidan qorshayaasha hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa amar degdeg ah waxa uu ku siiyey saraakiisha ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya inay gacan bir ay ku soo qabtaan saraakiil ka goosatay ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo maamulkiisa, islamarkaana iyagu dagaal toosa haatan kula jira Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Iyagoo warbaahinta la hadlay saraakiisha kasoo horjeeda qorshayaasha hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed, waxa ay sheegeen in ay diyaar u yihiin in dagaal toosa ay la galaan, islamarkaana ay ka badbaadiyaan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo isagu geliyay xaalad kala guura. Si kastaba haatee, lama oga sida ay wax noqon doontaan iyo sida ay wax isku bedeli doonaan. Hase yeeshee, ciidamaha iyagu la magac baxay badbaadada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa iyagu waxay inta badan la wareegeen fariisimayaashii ciidamada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ku lahaayeen magaalada Baydhabo qaarkood iyo degmada Buurhakaba, halkaasi oo iyagu si aada awooda ay kaga wareegeen ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, oo madaxweyne Cabdicasiis Xasan Laftagareen uu isagu ku amray in dagaal toos ah ay la galaan saraakiishaasi. Agaag daawadayaal, guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabinaya wararkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaalida, balse haddii aad nala soo gaartay ilaa dhamaadka muuqaalka, waxayna mar kale kaa codsanayn in muuqaalka noo la garayso oo aad shiisha gariso si uu saaxiibo badan u garo. Sidoo kale, haddii boggeena Guri TV ka cusub tahay, Fadlan subscribe si aad u hesho wararkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaalida.